Waxaa waaye xaafadda waaye xabiibtii Xamarweyne. Dadka kale qabiiladooda la sheegay. Calaykum assalaam. Waayeelka dadka kale qabiiladooda la sheegay. Meeshan wuxuu ku dhahay bis Xamarweyne iyo waxaas dhahay Shingaani. Shaanshi mas sheegi, Dhabarweyne mas sheegi, Bandhabow ma sheegi, Moorshe mas sheegi, Caatim mas sheegi, ma sheegin waxaas dhan. Tuni mas sheegi, ma sheegin. Anaka xataa maxaa la dhahaa, 0.5 keena xataa waana la kala xaasiday, waana kala reebay. Marka Jareer Weynaan ka xanaaqsannahay. Maxaa dhacay? Jareer Weyn waa naga badan yihiin, runtaa waa laandheero waay, laakiinse wuu sheegay. Muna, Muna, Habar Awala sheegaysaa adi. Ani malii sheegin. Adi maxaa ugu xanaaqsantaa? Habar Awal ma maqlin kulaa. Muuse Biixiyaaba kugu filane. Muuse Biixi waa maqli ay. Muuse Biixiyaa ahay, waa maqli, waa ku wallahi qabyaalada in fan laga suubiyo bes u istaahilaa, bes lagu qoqoslo le joog laga dhigo. Waxaa la dhahay gabaraa maanta ii sheegaysa aan sheekaysanayna, waxay igu tiri nin reer Xamar ahaa, nin baa wuxuu yiri mataqaan, ani Habar Awal baan ahay, ani Habar Yoonis baan ahay, ani Habar Jeclaan ahay, ani Habar Gidir ahay. Nimankii baa abtirsada moogta. Adina maxaa tahay? Ana habartii kulligaas dhashiyaa ahay as dhahay, habartood aan ahay, kuwaas habartooda ahay as dhahay. Marka Muuse yaasi igu qoslaysaa. Wallahi cadiim. Muuse Bixi waa sheeki, wallahi ani Muuse Bixi waa kasaayaday. Muna u dira, u dira Yaasmiin, u dir bal Muna. Muna waaba xanaaqsantahay caawa, saaxiibtay waay Mune. Muna inay xanaaqda mara Habar Awal weli hala sii sheego qoladii Muna. Maxaa la dhahaa? Haa, waa in la sheega, waa laazim in la sheega. Waa Habar Awal, maxaa loo sheegi waay? Hee, qabiil weyn waay, laandheer waay, saa camalkii. Anyways, waxaan dhahay qabyaalada mogtahay waxay ku fiican tahay qabiilka in lagu qoqoslo ku fiican. Carabta hadda fiiri, qof walba last namekiisa haysta. Carabta badowdaan ka sheekeyno ee kuwa Masaarida iyo waa iska dhaafeen kuwaas magaalooyinkooda ana min Asyuud, ana min Askandariya, way ka ilbaxeen. Qofka markuu ilbaxo, ma aragtay, baa maxaa la dhahaa, ma u baana. Fa hadda aniga dowlad baan leeyahay. Marka qabyaalada, salaamu calayka, qabiilka hadda waa fahmatay. Gabar baan la sheekeysanaya maanta. Haddaa waxa fahamtay, ma arag, idaa curifa sabab batala alcajab. Haddaa sababta ogaato oo understanding aad tahay, rejectionka aan sameynayo, maaragtay, qabiilkii dadka sameynaya waa la fahmaya. Resource Soomaali meel oo faqri bay ku noolaayeen. Ma lagu sheegahe Caaisha Garxajis? Ma la sheegahe Garxajis? Ma la sheegi? Ii sheeg. Garxajis baan ahay, Muuse Biixi baan ahay, whatever it is. Okay, marka waxaa dhacday, maxaa la dhahaa, resourciga wuu yaraa, biyo ma lahayn, ceelashi iyo biyihii iyo maxaa la meeshii garaasinka maaragtay baa yaraa. Marka laba qabiilooyinka Soomaalida xuduudka leh oo isla dega waa kuwa aadka isku dagaala, moogtahay, aad bay isku baabi'iyaan because resourcigaa yar, biyihii iyo garaasinkii iyo xooluhu meeshay deeqaayeen. That's why labada qabiiloo dariska ah wayna isguursadaan, wiil iyo abtigiisa, aadna way isku baabi'iyaan, way isdagaalaan. Marka maxaa la dhahaa, Soomaalida saasay qabyaalada u bilaab because faqrigaa keena. Carabta Khaliijkaba, Islaamka intuusan imaanin, qabla Islaam, haddaa taariikhda qabla Islaam aad dhegeysatiin, laba Khasraj iyo maxaa la dhahaa, laba qabiilo oo min ahli Maka waxay isku dagaaleen, asalaamu calaykum, 40 sano waxay isku dagaalayeen hal naaqa, hal oo she camel. 40 sano hal she camel bay 40 sano isbaabi'inayeen, oo kii meesha soo maro agtoosa bay qoorta ka goyn oo qabiilka kala ahaa, because waxay ahayd faqriga ugu wacnaa. Marka faqrigii wixii yarbaadiinimadii ugu wacnaa. Markii maxaa la dhahaa Islaamka uu yimidna, Dee waa tii Carabtii meeshii dayiqa saxrihii gaajada ahaa, waa tii ay ka baxeenoo adduunyada ay fureen. Dee Shaam ay tageen oo Yemen ay tageenoo oo maxaa la dhahaa ay tageen bilaadil Fursi iyo Yurubkaas dhan ay galeen, Africa Barbarka ay tageenoo way kala wasacmeen, waa la kala risqiga, waa la kala raas. Laakiin meel yaroo dayiq ahoo saxro ah oo gaajo ah markii lagu jiro waa la is cunayaa, because resourcigii baaba ku filnaynba, soo maaha? Hadda Khaliijiinta saas oo kale hadda way dhargeen. Waxaa oil baa usoo baxay. Hadda qabiil wax la isku dagaalo meesha ma yaalo. Waa dhergsan, nin walba wuu dhergsay. فلان فلان العنزي، فلان فلان الشمري، فلان العازمي، فلان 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 المطوع، مش عارف شنو. Hadda wax laisku dagaala ma jirto. Hal usrana oo malakiyana way xukuntaa, moogtahay? Ma ahan waxaan oo qabiilkaagaa xukumo baqabiil. Hal qof, hal familia weligood sida Kuwait loo dhisay xukumo waa loo daayay. Ayagii baa batay, ayaga xataa asalkoodii way kasoo durkeen, qabiil hoosey yimaadeen oo ayaga caailada Sabaax awowgoodii bay ku aftirsadeen, wixii dhan way iska daayeen. Soo dadkii way u sabnaayeen, way u sinaadeen. Marka Carabta way kusoo gubteen, way naga taariikh horeeyeen, moogta, way kusoo gubteen. Haddana markay faqrigii ka baxeen, animosity wuu yaraaday. There's no any animosity, ma jirto. Defending qabiilka ugama baahna. Hadda wuxuu noqday keliya prestige, sidii waxa weeyaan boqoradda Ingiriiska soo anagana ma xukunto, iyo Australia iyo New Zealand soo ma xukunto. Sidii boqoradda waxa waaye Canada, maxaa boqora ka kaseena? Macna hada waxa waaye ramzi weyn, waa just a sign meesha taagan oo pride-kaaga, historygaaga ah keliya maahane. Hadda Carabta saas oo kale weyn, Khaliijka hadda qabyaalada ku lacagta leh, qabyaalada prestige unbay u tahay, nothing else. Waxba kuma helaysid, waxba kuma amni iyo in lagu hiiliyan ugama baahnid. That's it. Faqriga iyo gaajada weeyaan, faqriga iyo gaajadii. Haddii resource badan la kala ergi lahaa, wax isqa qabsanayo ma arkayseen. Khaliijkan aa taariikhdeeda ka garanaysaa markii ay hal usrana meesha xukunta Ingiriiska uga tegay Sabaax, caylada Sabaax. Hadda qabiilkooda caylada Sabaax iskuulkana loogu dhigay, loogu bilaabay markii ay uu Sadaam soo maagmaagay baa iskuulkii la sameeyey. Ma la yaqaan Sabaax, ma ninkii xukumay le oo maxaa la dhahaa oo amiirka ahaa. Marka gaajada wey, haddii la dhargo waa la kala baxayaa. Dhulkaas saxraha wax laguma falay, adduunkii baa loo nashiraya, waa la dhargsan yahay. Dagaal iyo haddaa aragtay wax iska qabsanayo waa faqri iyo gaajo iyo jahliga markuu isku darsoomo weeyaan. Laakiin haddii xoolo timaado, lacag la yeesho, jahliga waa laga baxaya, waxbaa la baranaya. Jiilka ugu horeeya haddii generationka hore haduu soo baray, generationka labaadaa baranaya, kii saddexaad baa baranaya. Khaliijiinta hadda fiiri, Kuwait markaan tagnay, mallalka aan tagnay, ilmaha Kuwaitiinta kulli iskuulaadka oo American school iyo British school iyo French school bay caruurtooda gashadaan. Caruurtooda iyaga Kuwait u jooga bay waxay ku hadlaan, maxaa la dhahaa, Ingiriiskii iyo Faransiiskii, dadkii kale buwaagtoodii akhrisanayaan. So way yaryaraanaysaa. Just waxa weeyaan hadda prestige, hadda waxa weeyaan ka taariikhdaada oo kale waa who you are, taariikhdaada, sidii oo malikada oo queen kasay Canada u tahay. Canada ma iyadaa xukunta? Maya. Waa just waxa weeyaan symbol oo la ixtiraamayo taariikhda Canada ka mid ah weeyaan. So insha Allah Ilaahay markuu faqriga naga saaro, qabiil way dhammaanaysaa. Aniga kuwa Soomaaliya jooga lama yaabano, kuwa resourcega yarko NGO yada iyo dowladaha waxay mucaawanada qaato oo maxaa la dhahaa dowlooyinka oo goboleedkii, ani kuwaas lama dagaalsani. Kuwa maxaa la dhahaa xukuumada qabqablayaasha, ani kuwaas kama soo horjeedo. Kuwaas resourcegaas ay rabaa inay ka, laakiin annaga oo qurbaha joogno oo opportunity joogno, intaan wax baran lahayn oo intaan internetka imaano maalin kasta qabiilkayga aan u gurbaan u tuno dadka jooga Africa oo resource yar ku dagaalamaya, that's ceebta weeyaan. Aisha, it's thin for Somali people. Dadka kala caadi weeyaan. Like for Somali people, it's a thin line weeyaan. Hataa gabar baa maanta waxaan ku dhahay, mataqaana, waan kaa fogaanayaa baan ku dhahay, because I don't want inuu dadka ii maleeyo inaan, maxaa la dhahaa, qabyaalad inaan kugu soo dhawaanayo, because dadkiibaa maskaxdii baa jiran. Xataa qofka haddaad adiga iska jeclaato, wallahi anoonan aqoonin baan gabadhaas barto iska jeclaaday. Marka maxaa la dhahaa, sometimes qofka markii aad isku history tihiin, waxaa isleedahay armaa lagu dhahaa qabyaalad bay ku support garaynaysaa, qabyaalad bay ku dadkii baa jiran, maskaxdii baa jiran. Marka individual ma noqon kartid. Yaakhi, anaa qofkaan ka hela ma dhihi kartid. Qofkii qabiilkaaga iyo qabiilkiisii baa laisku xirayaa.
Waxaa lagu leeyahay, "Oh ya, waxay u saaxiibin, waa isku qabaan." Gabadhii kale xataa saddexaad ama afaraad, shanaad saaxiiba kula noqoto, xataa iyada xataa shakiyaa galaya. Wallahi waayeel, I think way daynayaan, wallahi way daynayaan hadday faqriga ka baxaan, wallahi way daynayaan. Kulligeen haddaan qaboowno, ma aragti, waa la qaboobaya. Jiilka ugu horeeya ma sameyn, laakiin jiilka labaad iyo kii saddexaad waan mashquulaynaa. Qofka la xoolaha duulaa sida Khaliijka hadda fiiri, mushkilad kalaas imanayso, qabiil uu yaraanaya, aad u yaraan, laakiin mushkilad kalaa imanayso markay dadka dhargaan. Bani aadam markuu dhargo, fasaad kalaa imanaya, fasaado kale. In qofka Kuweytiinta waxay ku mahmaahaan "kulli taajir faasiq" bay dhahaan. Lacag baad haysataa, khamri baad gadan kartaa, resourciga aad ku tumanaysid waa tuman kartaa, lacag baad haysataa, so lacagtaadaad ku tumanaysa. Marka mashaakil kalaa imanaya. Qabyaalada way yaraan haddii lacag la yeesho, laakiin hadda Khaliijka oo kale maxaa dhibaatada ugu weyn hadda haysata? Maxay tahay? Maalin wadaan wiil walaalkay sheekaysaneen. Dadkaa idinka dhahdaan, aniga ma dhaho kelmadaasna, ma jeceli inaan isticmaalo, laakiinse dhibaatooyin waxaa haysata oo ah waxaan dhahna jinsi thalith, which is niman naasa lasoo baxay, qamiiskii bay qabaan, moolalkay joogaan, naasay lasoo baxeen. Mashaakilkaasaa haysta because wiil baa telefisyoonka laga weydiinaya oo Kuwaiti ah, wadaad baa la debate garayna, waay baa u tahay baa layiri. Muxuu yiri mataqaanaa? Bored baa noqday, meel kasta adduunka u dhoofay, naaga waan la soo seexday, ilmo yaryar waan la soo sexday, gabdho yaryar waan la soo seexday, wax kasto. Marka hadda waxaan rabaa yiri inaan gay noqdo because I'm bored. Waa hadda saas TV, national TV buu fadhiya, "I'm bored." Markii lagu dhahayo sexiga xataa, maxaa la dhahaa, relationkaas maaragtay xad ha yeesho, waa sidaas. Wax walba inuu xad yeeshaa fiican. Dadkan dhahay naagtaan baan ku sameynayna, noocaasaan jeclay, noocaasaan jeclay, marka dambe qoomuluudnimo waa lagu soo dhacaya, marka dambe dhibaato way imanaysaa. Marka dadkan, maxaa la dhahaa, xataa relationshipka between labada qofooda isqabta, xataa sexiga inuu uu noqdo hadaf ma aha xataa iyaga. Haddii kale sida marka dambe wax ku satisfy garaynaya ma jirto. Bini aadan baa tahay, waad soconaysaa, waad soconaysaa, waad soconaysaa, waad soconaysaa. Markii dambe waxaad leedahay naagtii Carabta caadi waa naagtii, maxaa la dhahaa, dabadan kaaga tegaya. Dabadii naagti waa cajab gelin weynaysaa. Waa markii xataa ay naagta ogolaatay, dabadii waa cajab gelin weynaysaa. Ninuu marka dambe u tagaaya, liana daba daba may dhaantaa, isku mid weeyaan. Daba waa laga xaaraa, kan ninkii ka naagta waa isku mid weeyaan, ma kala duwana. Marka waxa weeyaan xataa dadka isqaba xataa xad inay waxaas oo kale u yeeshaana fiican oo dee reproduction weeyaan, ma ogtahay, iyo maxaa la dhahaa, inuu sakiina wadama'niinata. Laakiin haddii laga dhigo 24 hour sex baan ka fekeraya, dariiqa waad ka baxaysaa. Saddex shay baa jiro, maxaa la dhahaa, aan haysana anaka. Waxa weeyaan mental health. Bini aadamka wuxuu ka kooban mental healthgiisa, physical healthgiisa, spiritual healthgiisa. Marka haddii aad take garaysid healthigaaga oo jirkaaga keliya, maskaxdaada inaad haddana spiritualitygaaga weeyaan waad u baahan tahay. You crave spirituality. Haddaad maanta dhiragto oo caafimaad qabto oo maskaxdaada fiicanta, waxyaalo kalaad raadinaysa. That's why spirituality is very important. Dadkan taasay keliya mental and physical health baa laga fakarayaa. Spiritual healthigana waa very very important weeyaan spiritualka, liana kaasaa xataa adoo lacag leh spiritualkaagaa ku celinayo, waxaad caabudaysa, waxa kaa dambeeyo, what you start value principle baad lahaanaysaa. Marka very important. Dadkeena anaga maskaxda unbaan aan ka fakernaa iyo waxaan ka fakaraynaa physicalka, laakiin spiritualka waa very important. Dadka Soomaalidan spiritualka aad ugu yar, aad bay noogu yarta. Salaad iyo soom baan naqaanaa, laakiin tadabur waa hadda fiiri Buudada iyo dadka kale xataa western hadda ay barteen meditationka. Meditationka muxuu yahay? Waa concept Islaami waay. By the way, suufiyiinta, Abu Muusa Alashcari, ninkii ictikaafka iyo maxaa la dhahaa, dee way la bedelay hadda, suufiyadii waa la bedelay, laakiin sesee ku bilaabatay? Saxaabi aljaliil Abu Muusa Alashcari, aabihii oo suufiyiintu ahaa, muxuu ahaa? Tadaburku waa in la fariisto oo khalwo la yeesho, meel lagal ambiyadii oo dhan, Rasuulka alayhi salaam, Intuusan kusoo degin dadka, intuu shaqada markay dhamaysa watuu qaara Xiraa aadi jiray. Tadabur. Ilaahay muusan aqoon, laguma soo degin. Qoomkiisa waxay aamini jireen, waxay caabudi jireen asnaamta, laakiin isaga he was there, yafakir. Ma uusan garanaynin magac, ma garanaynin Ilaahay wuxuu yahay, ma garanaynin kitaab samaawi laguma soo jeedin. Qaar Alxiraa waatuu aadi jiray. Tadabur waa meditationka wey, meditationka wey, meditation waxa wey. Afalaa yatadabbaruun? Tadabur maxaa la inaa meel fadhiisatid ood fakartid maskaxdaada adduunka kale inaad ka fakartid, koonkan yaa abuuray, spiritualka naftaada xataa, what is yours and what is maxaa la dhahaa calayk, pro and conkaaga naftaada xataa inaad baratid. Markaa keligaa noqotid oo telefoon iyo telefisyon iyo caruur iyo shaqo iyo stresska adduunka aad ka martid, naftaadaad ku fakaraysaa. That's why ictikaafka aad buu u fiican yahay. Bishii hal mar xataa haddaad samaysid ictikaaf qolkaaga. Qol baan qabi jir gurigeyga kala weynaa, qol sajaayid noo taala, qolka ictikaafka leh 2 sac 3 sac baad gelaysaa. TV-gii wax kasta guriga waa laga daminayaa. Just you go there and disconnect everything. So waa cibaado oo laga haajiray weeyaan cibaadada. Tadabbur, tafakur way u baahan tahay adduunka in laga. Good night xabiibatii, good night. Waqti dambe adig kuu taa umaleyna, anigaba waa ii taa wallahi, 12-kii weeyaan. Maanta telefoon baan ku daahay, that's why baan kala. Good night xabiibatii. Marka anigaba inaan ka baxaan rabaa. Marka qabiilka haddii gaajada aan ka baxno, qabyaaladan waan deynaynaa. Qabiilka xataa qiimo last name buu kuu noqonaya, that's it. Hadda fiiri, Soomaali caadadeeda waxay ahayd qof hadduu uu tribekiisa kasoo tago, uu meel kale oo dadkiisa ay xuduuda lehen uu soo dego, qabiilkii uuma jufadiisii baa lagu dhejinayaa, leen looma yaqaano, mogtahay. Marka annaga hadda si Kuwait aan joogno, beyti Soomaaliyana la dhihi jiray, beyti Soomaali. Marka that's why Soomaalinimada, ma aragtay, aad bay igu weyn tahay aniga wallahi. Dad markay dhahaan oon aqaano oo Soomaali ah, Soomaalida Ethiopiana markay dhahaan, meel baa igo'da. They are Soomaalida Ethiopia, but aniga meel baa igo'da because Soomaalinimada Ethiopia waxaan generationkii weynaa baan ahaa oo Ethiopia xuduud baan wadaagnaa. Waa ruuxaaniyaadka weeyaan, Nasra, ruuxaaniyaadka waa ruuxa weeyaan, ruuxa, ghidaa ruux. Maskaxdaada kobcis bay u baahan tahay, jirkaagana inaad healthy cuntido, exercise samaysay u baahan tahay. Naftana, ruuxana wuxuu u baahan yahay taqdiya, cuntada ruuxay u baahan tahay. Markii la dhahay ghidaa ruux, cuntada, ghidaa waa cuntada, cuntada ruuxa waxa weeyaan qiraa'ada Qur'aanka weeyaan, tadaburka weeyaan, wax aqriska weyn. Ruuxaaniyaad baan u baahannahay. Waa cudurada hadda oo la aqoono, qof baa iska jiran oo wuxuu ku jiran la aqoonin, maskaxna ma xanuunayso. Dadkan u nimaado wadankan waxay dhahaan, mataqaanaa, counselor iyo therapist. Xataa daawo haddaadan u baahnayn, you wanna talk to someone, so everything to put it out. So markaa ismaqashid oo lagu dhegeysto, so everything meeshiisuu galaya. Annagana taasoo kale Qur-aankaad akhrisanaysaa, spiritualitygaaga waxa weyn, ruuxaaniyaadkaaga way u baahan tahay, cuntay u baahan tahay ruuxaaga, maskaxda keliya ruuxa. Marka dadka aad jiro hadda Soomaalida markay dhahaan saar baa laga tumayaa, maxaa la dhahaa, saar iyo maxay dhihi jireen, baraakiin, reer Xamarka baraakiina laga tumaa ama saar baa laga tumaa ama jiniyaa laga tumaya. Waa ruuxaaniyaadka qofka jiradiisa lama yaqaano. Marka dadkan waxaas ma ay aaminsan, ruuxaaniyaadka ma ay aaminsan. Waxay kuleeyihiin depression weeye, anxiety weeyaan, iyo magacyaa loola bixinaya. Mararka qaarkood waa runoo maskaxda waa chemical imbalance, like sometimes ruuxaaniyaad baad u baahan tahay, waxyaalo aad unexplainable baa you craving. Ilaahay baa ruuxi, ونفخت فيه من روحي, markuu Ilaahay dhahay ruuxi Ilaahay baa lagu naf. Ruuxana waxay ku xiran tahay carshiga Ilaahay, ruuxa min cindi Illaah weeyaan. Marka ruuxa taqdiya u baahan, muxuu u baahan yahay? Marka ruuxaas waxay u baahan tahay markii la activate gareeyo oo siniga oo buluuqa pubertyga la gaaro, waxaad u baahan tahay connection to the makerkaaga. Waa markii ay activation lagu sameynayo. Intaad yar tahay mukalif ma tihid, laakiin markaad baaluqdid, that's when you are innocence u tahay 100%. Dunuubteeni iyo qaladkeena hoos bay usoo dhacaysaa. Ruuxa markay eber noqoto, dadkii khamre iyo drugska iyo waxyaalaha kale, fasaadkii, aroosi iyo xaflooyin iyo waxaas, you wanna feel there.
Voidka ku jiro waa ruuxaaniyaadka kaa maqan. Just in tadabbur la sameeyo oo Ilaahay laga fakero oo Qur-aanka la akhristo, oo Qur-aanka markii la akhrisanayo la fahmo. Wataan kusoo qoray maalin dadkeena waxay ku fakarayaan all our culture is to memorize the Quran only than maxaa la dhahaa, following the teachings, its teachings. Qur-aanka waa la xafidayaa 400, laakiin teachingskiisii lama baranayo, teachingskiisii laguma dhaqmayo. Yani xataa waa maalintii dhowd waa idiin sheegay, xataa alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin markaa dhehaysid, what's alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin? Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin fi kulli axwaal wa fi saraa wadaraa وعلى كل حال. Hadday dhibaato kugu dhacdo, you don't go crazy, you don't fall, you don't waad ma baaba'aysid, because Ilaahay baad aaminsan tahay. Fi saraa wadaraa alxamdu lilah weyro, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin baad leedahay. Waxaad ku dartay Ilaahay fi saraa wadaraa wa fi kulli xaal. Markas hadday xumaan iyo dhibaato iyo fiicnaan iyo xaal kasta ay tahay, sarka markaas kasta Ilaahay baa xamdi leh. Markaas maxaad dhahaysaa? Rabbi alcaalamiin, caalamkan isagaa iska. Maxaad moodaa marka Ilaahay subxana watacaala alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin yaa ruuxaanimada weeyaan, ruuxaaniya la dhahaa. Haa, waxa weeyaan ruuxaaga weeyaan waxay u baahan tahay cuntada, ruuxa u baahan tahay ghidaa'i ruux. Marka Ilaahay inuu caalamkan leeyahay baad ogaan, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. So wax kastoo kugu dhaco Ilahay waa ku shukraysa, isagaa caalamkan iskale. Marka hadduu wax kugu dhaco, yaa aadaysaa? Marka ilmaa kaa dhimanaayo, lacag baa khasaaraysa, caafimaad baa khasaaraysa, dhibaataa kugu dhacaysa, disaster baa kugu dhacayo, you remember, ma qaracmaysid, ma baaba'aysid, you don't lose your mind because you know it. Caalamkaaneeto waxaan dhan kugu dhacaya Ilaahay baa iskale. So it's not off the guard of Allah. Huwa raqiib, buu ku arkaa. Imtixaan keliya inuu yahay, inuusan ku nacbaneen. There's no revenge between you and Allah. There's no any kinship. Adiga Ilaahay ma lihidin, waa la wada siman yahay, gaal iyo muslimba waa loo siman yahay. Isagaa albaabkiisa imow buu yiri, firuu ila Allah, Ilaahay ku carar. So that's ruuxaaniyaadka weeyaan oo dadka badan ay ka maqayn. Dhibaato markay u timaado aanan rabbi ahaanan ay dhahayaan, maxaa Ilaahay ku caabudaya? Ilahay muxuu isiiyey? Dad baa gaalo ahoo hadda maxaa la dhahaa Soomaalideena ah iyo Carabtaba aba, dad baa atheista noqday oo ku gaaloobay. Ilahay ana muxuu isiiyey ku dhahay. Soomaali Ilahay muxuu u baabi'iyey? Carabtaas ba Ilahay lacag uu siiyey. Dadkaaneeto Amerikaanka iyo Westerniga waa la siiyey, nacbay ku jiraan, technology bay ku jiraan, way raaxo qabaan, dadkood faqri. Dad baa sidaa ku sameey. Asalaamu calaykum xabiibati. Marka dad baa diinta uga baxo oo ku dhahaya, Ilahay ani muxuu isiiyey? Haddaan Soomaalinahay maxaan haysanaa? Maxaan Islaamka ka rabnaa? Carabta Ilaahay xooluhu siiyey, lacag buu siiyey, Khaliijkay ay ujeedaan. Carabta gaajaysan uma jeedaan, afartan Khaliijkay arkaan. Markaasay ku leeyihin Carabta Ilahay wax uu siiyey, Western Ilahay wax uu siiyey, waaya Ilahay u caabudaya. That's what alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Wax kasta kugu dhaca Ilahay baa adduunkan iskale. Yaa u tegaysa? Derbigaa madaxa la dhacaysa, baabuur maa isku dhigaysa? Meel Ilaahay looga cararayo ma laha. Baabuur isku dhigaysa dil, xabad isku qaada isdil, intee uga cararaysaa? Meel Ilahay looga carara ma jirto. Mulkigiisaa joogtaa, mulkigiisa haddaad dhimatida mulkigiisa lay ku jirtaa, meel aa ka tegaysid ma laha. Marka maxaa lagu yiri? Fir ila Allah, Ilaahay baryadiisa ku noqo, ku carar. Marka mushkiladan haysata waxa weeyaan hooyadii hadda xataa cilmihii hadday ku dhibmaadaan ama ninkii uu ku dhibnaado, ma yaqaanin xaal kasta Ilaahay garantii wax kasta lagama dhigin. Imtixaan waayo adduunkan, daar ciqaab ma aha. Qofku ciqaabaya iyo inkaar kugu dhacday iyo cuquubo kugu dhacday, cuquubadii wax kasta aakhiray jirtaa. Hinaa test weeyaan. Wax xunaa samaysta, Ilaahay wuu kusoo qabanayaa. So is Ilaahay wuu ku jecel yahay. Adoo wax xun samaysid buu Ilaahay markii dhibaato kugu dhacdo oo karmo kugu dhacdo inuu Ilaahay kaa soo celiyo rabo, aadan ku dhimanin xaalkaas. Dabcan nicmaysa haddaa fahmaysa soo ma aha yaa waayeelka haddii la fahmayo lagu dhaqmayo, because qofkii fahmayo nacayb. Hadda fiir qabyaaladii gabdhaha inta hadda oo gabdho Soomaali fara badan oo meel gaaray baa jiro, ma rabaan inay Soomaali soo dhaxaan because qabyaalad in xataa qabyaalad lagu soo doonto ma rabaan ayaga xataa. They don't want it. They don't want inay dadka kusoo yaacaan because qabiilkooda. They don't want, they get embarrassed because Soomaali wuxuu uu qabyaalad ay ku samaysay og yihiin, so they don't want it inay dadka ay diversity rabaan. Markaas they We're trying so hard. Ani adiga conversation helnay. Caruurteeda waa waaweynta, waa idiin sheegay. Guur bay ay doonanayaan. Marka so ani wiilkayga wa Soomaali baan rabaa buu yiri, naag aan Soomaali ahayn ma rabo. Maasha Allah. Marka aniga waxaan ku iri, Carabna ha ii keena, Soomaalina ha ii keena. Carabna I know, ree abtigay weeyaan. Soomaalina ha ii keena aan ku dhaha. Labadaba I cannot deal with them. I know them in and out. I don't want to deal with them. Haddii xataa gabadha fiican tahay, hooyadeed iyo ayeedeed iyo eedadeed iyo habaryarteed baa mashaakil iyo qabyaalad noola imanaysa. We don't want it. Markaasuu yiri, I wanna Soomaali baan rabaa because adigaa deny gareeyay culturekeyga. Aniga caruurteyda, I don't want to be black in Canada. Black Canadian inaan noqdo ma rabo. Rootkeyga caruurteyda inay Soomaali barataan rabaa. Naag Soomaali oo af Soomaali taqaanaan rabaa. I don't want to lose my culture. Just a black inaan noqdo, culture colorkeyga inuu ii noqdo basaboor ma rabo. Inaan I want to belong to group. Waa human nature weeyaan. I want to, maasha Allah, Maxamed Cabdi, yes, wallahi alcadiim, sabr unbaa loo baahan yahay adduunka. It will get, aniga if I get out of the other side right now and I can talk and I'm better place, everyone can do it. Wallahi I didn't do alone. Alxamdulillah, ninkayga igarab taagnaa, caruurtayda Ilaahay isku xiray. Laakiinse depression is not joke. It's not joke. Tartiib buu ku bilaabanayaa. Sariirtaas haddaad ka kici weysa, aniga my therapist wuxuu ku dhahay ilaa midday baa liisii, ilaa 12-ka kadib daaqadaha waa inaan furaa because I don't want to be that dark place again. I have to, so hard, doesn't matter. I have to put it one feet after another. I have to get it out. Ilaahay inaan isku xiro, salaadayda tukado, xataa haddii ay daan tahay waa soo weysaysanaya, duxaa tuko, laba ragcadood tuko, just to keep going. Something bigger than I am here there watching over me, Allah subxaana wa tacaala. Yeah, you have to connect to Allah. Our ruuxaaniyaadkeena way u baahan yihiin. Read you, not sheekh iyo qof igu akhri, adiga akhriso, because Ilaahay adiga waxa idin dhexeeya ma jirto, xijaab idiin ma laha. Adiga Ilaahay, qof Ilaahay calaaqad leeyahayna ma jiro, qofay nasab wadaagaan ma jiro, qofay xidid wadaagaan Ilaahay ma jiro, qofay dhiig wadaagaan Ilaahay ma, qof cadaawad, revenge. Ilaahay subxaanahu watacaala, he doesn't need to get revenge from us. Adigaba ilmo yar revenge miyaad ka qaadan lahayd? Ilmo yaro oo wax kugu sameeyey, kugu daro, miyaad revenge ka qaadanaysaa? Ilaahay subxana watacaala anaga nothing baana, masaakiin baynu nahay. Marka Ilaahay uma baahna inuu naga qaato, maxaa la dhahaa, revenge. Marka waxaan ka wadaa hadda kusoo gabagabeynaya, gabdho badan oo wallahi they don't want it. Xataa gabdha oo gabarba xataa waxay ugu tiri, gabdha aan xataa isku qabiil nahay mala saaxiibay tiri, maba la saaxiib, waaba iska waxay tiri, waxaan ka baqayaa maanta qaaraan, maanta heblaay, maanta kan, maalinta dambe waxaa lagu leeyahay qofkaas col nahay. Marka xataa kuwa iyada waxay tiri, gabdhahan la saaxiibana haddaanba ogaaday gabadhaan iisoo dhaad isku jilib nahay, waan ka fogaadaa bay dhahday. I don't want to do anything with them because ma rabaan inay qabyaalad ay soo gasho, because easy ay kugu soo galayso, waa virus oo kale, waa lagugu soo yaacayaa, waa lagu soo doonanayaa. Waxaa la rabaa in your, maxaa la dhahaa, achievement in lagula wadaagaa la rabaa. Meeshaasay fataagan yihiin. They want inay achievementigaaga xataa in lagugula wadaagaa la rabaa. Adiga keligaa soo jabtay, adiga keligaa meeshaan soo gaartay. Hadda waxaa la rabaa markii aad meel gaarta la dhaho qabiilkaasaa tahay, lagugu soo yaaca. Ma rabaan. They want to stand up inay Soomaalida oo dhan u sinaatay rabaan, inay meel gaaraan bay rabaan, Soomaalida u sinaadaan. So a lot of yani stuff baa jirta dadka iyaga. Aniga Soomaali meelaha uga dhaqaaqaya ma jirto. Caruurtayda Soomaali weeyaan, ninkayga Soomaali weeyaan, dadka kale maybe different weeyaan, laakiin caruurtayda they know, maxaa la dhahaa, sidekooda Carabta ah oo ree abtigood keliya, abtiyaashooda yaqaaniin. Marka they wanna know their asalkooda maxay yihiin, heritagekooda rabaan, heritagekooda, luqadooda. It's not about qabiil for them. For them is I'm Somali, culturekaasaan ka imid, I'm different, I have a different way to dress, I have a different way for to body, different way to, maxaa la dhahaa, gathering, different way to talk. You just want to be unique.
Group of people who are have a same history with you, connection with you. I was lucky aabahay inuu uu waxyaalo fara badan oo Soomaalida uu iiga sheegay. And I know qabyaaladii waxaas meeshay kasoo baxday. So more people ay wax bartaan. Hadda aabo Muqdisho jooga 30-meeyadii iyo 40-meeyadii iyo 50-meeyadii. Wallahi dadka waxay ahaayeen elite baa jirtay. Dadkii qabyaalad uma ay kala bixin Xamar. Xamar waxaa laysla fariisan jiray, official la dhihi jiray, nimanka officialayaasha ah oo ku jiro, maxaa la dhahaa, baarlamaanka Talyaaniga. They didn't know what that. Marka maxaa ku qasashay Maxamed? Marka a lot of things Soomaalida waan garanaya. Ay odagayga wuxuu igu yiri, "You have to agreement adii caruurta ay ku timaada, lianna sidaan ma soconayso, banaankay baxayaan." Anaga sabarba meel ka fog baan degana Soomaalida hadda, laakiin way waweynaadeen, saaxiibbay leeyihiin. Ottawa degana waa multicultural, jaamacadda Soomaali caruura ka buuxdo oo weli inta ku dhalatay. Abtir ma naqaano abtir. Aniga hadda Shamsa Cabdilghani Sheekh Axmed Aadam intaasaan aqaanaa. I don't, it doesn't matter xataa maxaa la dhahaa abtir, I don't know what it is. Marka by the way, on that note, on the abtir DNA baa iska qaaday, 23 and Me. Dadka ila soo xiriiray oo maxaa la dhahaa, oo ilma adeero afraad, saddexaad, no, shanaad iyo afraad iyo saddexaad ila ah. We didn't know. Ani hal dhinac ani waa aqaan, ani ma dhumayo because hal dhinac bay Soomaali iga soo gashay, dhinaca aabahay. So anyone oo lii dhaho, "Hey, relative baa kusoo galay," I know in aabahay dhankiisa uu yahay. There's nowhere else. So aniga waxay iga limit weeyaan. And as far as we know, Soomaali kale ma isguursanin. Is hal meel keliya. So diversitygeena waxaa waye ajnabi, yani Carab iyo walaalkii naag Faransiisa qabo, walaashay, maxaa la dhahaa, nin American qabo. So meelo kale nagama soo gelin. So dad baa jiro, hadda gabar amaanta la hadlayay, she is so diverse, yani subxaan Allah. Ani ayadii waxay tahay makasaay, I don't know. Ayadii aabahay dhashay waxay tahay makasaay. May ayadii aabahay dhashay yaa waan kasayaa. Ayadeed kale ma kasaa. Dadka markay lifeka soo galaan, reer ayeydey, ayeydey kale markay dhahaan waa maseera because I don't know. Salaamu calaykum Liibaan xabiibi, soo dhawow. Marka ma garanayo because aabahayna wasiir wuxuu ahaa waqtigii oo kacaankii oo qabiilka waa la duugay la dhahaya, ma xasateen, oo xataa qabiil aan laga hadli karin waqtigaas uu wasiir ahaa. So qabyaalad for him waa la duugay. So xataa la tacaarafu waa diidi jirnay markay dadkana weydiiyaan. But at the same time odaygay hadda wuxuu leeyahay, mataqaanaa, meel uga cararaysa mala, caruurtaadaa guursanayso, caruurtaada baranayso. Maalin kasta waa la ii imanaya, qabiilkeena maxaa waaye? We are Somali, maxaa la dhahaa, Italian or Somali, waxaan nahay maxaa la dhahaa, British wala Somali Kenya wala Somali Ethiopia wala Somali France. Maalin kasta waa la iila imaada, "Are we Puntlander or Somalilander?" Maalin kasto Puntlander iyo Somalilander iyo from Muqdisho ma maalin kastana lagu dad waaweyn oo 30 jiro ah. And I don't want inaan aniga inay iga maqlaan ma rabo, to be honest with you. Hadda dad waaweyn waa, caruur ma aha, inay iga maqlaan maba rabo hadda. Let them make their own mind. Boxkii laga rabo hala geliyo, bal aan aragno. I'm just watching on the sidewalk now. لأن dad waaweyn weeyaan. So we were 23, so they don't need me to teach them anything. Hadda ayaga hadda classay qaataan about Arabic and Somali class xataa way qaataan. They want to learn Somali dictionary, Somali way haystaan. So they trying to learn hadda Somaligooda iyo waxooda. So it's up to them. Aniga, there's nothing to do with me. Aniga haday tahay Soomaalinimada xataa inkiraan dhihi lahaa, laakiinse it's not up to me because Soomaalinimada haddaadan ankirin qabyaalad baa kugu soo gabanaysa. Marka yeah, whatever. There's nothing to do with my life, right? So yeah. So hadda waan dhamaystay kaftankii iyo wixii. Hadda kaftankii aan bilaabana. Su-aale isoo weydiiya marka. Do you wanna 10 minute baan haysanaa? Ask me questions so I can answer. Maxaa Ilka Casa wuuna dulmay, anaka haddaan reer Xamar nahay.
Hees noomuusan soo furin. Xamarweyne iyo Shingaani lagu sheegay, ma sheegin. Hadduu rabo, maxaa la dhahaa, habar yar haddaa rabto kuu soo qorayaa. Reer Xamar intaa u kala baxno. So anagana hees noo soo fir, noo soo akhri. Bandhabow iyo Asharaaf xataa lama sheegin. Hee, waa nala dulmi, abaa macaan, waa nala dulmi unaka xataa. Marka if you want to ask me question, we have 5 minutes. I just want a quick couple question inaa idinka jawaabo. Maxaa rabtiin inaa iga ogaataan? What do you know? Hey, hadan habacaan, what do you want to know about me? Okay. Oh my God, Muna, don't open that kind of worm. Don't. Haddaan hadlo waa la xanaaqayaa. Lili iyo Skyler qabiil bay leeyihiin, qabiil baa loogu waca. Okay, wiilkan Maxamed baan uga jawaabay, Maxamed Isaaq. Maxaa qabiilka u dhibsataa? Waxaa u dhibsadaa is abo soo dhawo, because Soomaaliya waxay kusoo samaysay, say u bahdishay baan ogaanahay. Aniga old enough, dadkan yaryarka oo hadda, maxaa la dhahaa, survivorki oo gabar saaxiibtay baa maalin wallahi iiga sheekeysay. Gabar saaxiibtay baa iiga sheekeysay, waxay tiri Soomaaliya markay joogtay waa la i kufsan lahaa bay tiri. Nin baa iska kay helay bay tiri, inuu ikufsaduu rabay. Islaam baa iga celisay tiri, oo tiri gabadhaas waa qoladaas weeyaan, haddaad taabatid wallahi maleeshiyaadkooda meeshaan taaga waa lagu dilayaa. Marka markaasoo kale waa survivor. Ani I understand that situation, but aniga dowlad baa hoosteeda jooga, qabiil inuu i xameeyo uma baahan. I don't need protection, I don't need any maxaa la dhahaa, inay ii hiiliyaan ama inay wax ii qabaan. Dowlad baa joogta, sharci baa jooga. Marshay sharciga dad qabyaalada way yaraanaysa, because dadkii awal waxay tahay wax kugu dhaco qabiilkaagaad u tagaysa, geed baa la fariisanayay. Taasay ahayd awalkii. Hadda wixii ma jiro. Xabiibati Hodan. Marka maxaa la dhahaa, that's why Maxamed Isaaq, wadankeena see u gashay baan ujeednaa. Saaxiib xataa ma yeelan kartid, fikrad xataa kama hadli kartid. Fiir hadda aniga maaragtay maalintii dhaweyta aan dadka wax ka sheeg sheegi jiray oon iska caroon jiray, Sharma Boy aan u hiiliyey. Waxaan u hiiliyey, maxaa la dhahaa, gabadhii yareyd oo Ikraam Tahliil. Markii qabiilkaaga aan la aqoonin, maaragtay, you can qabiilkaa doontaa ku tufi kartaa fikirka, laakiin haddaad qabiilkaaga la ogyahay, you cannot even ra'yigaaga caadiga ma sheegi kartid. Oh my God, qabiilkaas waayaa lagu dhahaya. Oh my God, qabiilkaas, qofkaas waxaa wacaysa qabiilkiisa. Xataa fikradaad xor uma tihid. So insha Allah intii laga gaaray qofka individual uu ka noqono isagoo qabiilkiisa la ogyahay, individual ra'yigiisa la ixtiraama, intii laga gaarayo. Qabiilka aniga waa nacay. I don't like qabiilka because what does the people waan ogahay. Soomaalida haweenkooda kulligood inay jiran yihiin waan ogahay. Mid walbaba qalad bay kugu sameynaysaa, mid walbaba qabyaalad bay kugu riixaysaa. Kuma taqaano cashan qabiil waay, hebeley waa inacban yihiin, qabiilkaas waa inacban yihiin, adee xataa way ku sameynayaan. So yeah, so that's why aan qabiil, not qabyaalad, qabiilka xataa u nacbahay. Xataa inaan qabiilkayga inaas waa soo ogaan kartaa, because sir ma ihi. Marka gabdho aan habararo ahna meeshaan way ku jiraan. Marka laakiin in ani afkayga laga maqlo ma rabo. Aniga afkayga in laga maqlo qabiilkaasaan ahay baan ka dhimanayaa, ma doonayo. Haddaad soo ogaato, adiga soo ogow. They will judge you. Fikrad xataa ma yeelan kartid, habar yar. Waxaa doontid kama hadli kartid. You are limited. Marka markii dambe cornerka markii lagu geliyo, maxaa sameynaya mataqaanaa? Waa ku qasbantaa inaad qabiilkaaga difaacdid, because either way waa lagugu caayoyaa, either way. Adoo hadda gabadhaan oo exampleka ugu fiican waxaa waye, mataqaanaa, gabadhaan la dhahaayo, I admire her wallahi, inkastoo I disagree with her a lot of stuff, but I admire her and I agree with her a lot of stuff as well. Fatxiya Cabsi, gabadhaas. Waa tii she was like talking about everyone, and markii ay ayada meeshay kasoo jeeda, markii ay ku tufi jirtay, waa loo sacbin jiray, waa la jeclaa. Maalin keliya bay wax kasoo hadashay, oh, qabiilaa soo gashay, true colorkaagaa soo baxayay, qabyaalad baa kugu jirto. Gabadhii waa la cunay. Ra'yigeedii xataa waxay ka qabtay iyo intelligent ra'yigeedii inay ay cabirto, qabiilkeedaa lagu diiday. So qabiilkaas hataa aamus waay.
So yani qof walba qabiil, Soomaali kasta qabiil uu ku dhashay, laakiin adig kulligood waa qabyaal, laakiin adiga haddaa hadashay qabyaalada tahay, yaa akhi, idinka xalaal maxay idinku tahay, dadka kale xaaraan ugu tahay? You all think about qabiil, qabiil waa liina cabaya, waa liina cabaya, maxaa liigu naca qabiilkayga wey. So dadkii o dhan way wada jiraan. Marka qofkii wuxuu rabaa matqa inuu ku dhaho haddana gabadhii maalintay timid, okay ay tiri, I'm Isaaqay tiri, maxaa kaloo noqon karaa ay tiri, this is who I am, aniga ma choose garaysanin, laakiin aniga ra'yi baan leeyahay regardless my tribe bay dhahday. Marka dadkii baa ku daynaya, ra'yigaaga ma sheegi kartid. Markay push gareeyaan dam waxaa leedahay, yes, qabiilkaasaan ahay, so what? Waa ka dhashay, I didn't choose from it, no one. The beginnerka kelmad baa aanan yiri oo aan dhegeysanayay, wuxuu yiri, you cannot choose your beginning. Sa adduunka ku timid, you have no choice, laakiinse how to live in this world is your choice. The way the road you want to take is up to you, laakiin the way you come this country, this world, you have no say. Aabahaaga maadan dooranin, hooyada maadan dooran, environmentkaaga maadan, classkaaga maadan, yani dadkaa ku dhalatay, beginningkaaga, it's not your choice. Only the way you live after that is your choice. There's a minus also ya Maxamed, caruurtaydaan ka arkay, anaa caruur waaweyn leh, anaa idiin sheegay 30 sano dad jiro anaa leh. Qabiilka ma yaqaanin, laakiin languagekina way dhumaysaa, lianna languageka iyo who you are iyo asa Soomaali Muslim baan anaga diversity ma nihin, Christian iyo Jewish iyo waxa iyo ma lihin. So Soomaalinimada islaamnimada ku dhegan. Let's be honest, Soomaali baa tahay, Muslim baa tahay weeyaan. So ilmihii hadday ka tagaan Soomaalinimadii iyo luqadoodii, diintiina baa laga tagayaa, period. It's really rare buu noqonayaa ilmo oo dibadda ku dhashay oo Soomaalinimadii loo diiday, laana qabiil haddii la Soomaalinimadii baa diiday, because Soomaali maba noqon kartid. You cannot be. Aniga ma noqon karo Soomaali hadda, ma lagu ogolo. You cannot, you have to be qabiilkaaga waa inaa state garaysaa. You can't. Markii lagugu xanaaqo, fiiriya dadka Xamarka oo Muqdisho iyo Baraawe degan, cadaadka markii lagu xanaaqo maxaa la mataqaan? Doontaada raac baa la dhahaa. Haa, doonaa ku timid caleeo noqo. Ma noqon kartid Soomaali haddaadan qabiiladaas aadan ahayn. You can't. Gabar baa meeshaan ka sheegaysa maalinood aan fiirsanaya, xalay aan fiirsan, aniga odayga isla fiirsanayna. Gabar aad u caqli badan waa, maasha Allah caleyha. Pagekeeda haddaa rabtiin eega. Waxay tiri seer kaloo kale way tiri Soomaaliya tagtay. Waa dadkan maxaa la dhahaa, abwaanad weeyaan, very articulate woman weeyaan, very open mind, very intelligent woman. Waxay tiri Soomaaliya markaan tegey, qof western mentality ma meelaa ka geshid ma laha, circle weeyaan, circle intee ka gelaysaa? The only place waa inuu ina adeerka ama kaa isku qabiilkatiin kaaga leexdo oo circleka kusoo geliyo. There's no other way. Realistic aan iska noqono. Madaxa darbiga waa la dhici karnaa habeen iyo maalin. Intaasaan 53 sanan jiro, aabahaya iga horreeyey oo madaxa darbiga la dhacayay oo dhahaya, wallahi alcadiim, kelmadaas inaan dhaho ma rabo. Kuweyd anagoo joogno, wiil walaalkay bas raacay baa nin weydiiyey. I will say just inaan storyga aan ka sheekeeyo. Marka I don't wanna kelmadaas iyo dadka isticmaalana ma jecel, laakiinse it's just wax dhacay weeyaan. Marka wiilkii walaalkay ahaa 12 jir meelahaas buu ahaa. Ninkii Soomaali wuxuu yiri, yaa tahay? Marka wiilka walaalkayna is really kii aan soo waa very intelligent person, maasha Allah. Muxuu yiri, mataqaanaa adeer, baskaan oo dhan aniga adigaa Soomaali ka ah, saan u buuxo. Why you asking me qabiilkayga? Aniga adiga keligeena baa Soomaali ka ah. Why you asking me? Of course bilcarabi buu ku dhahay. Guriguu yimid, aabuu u sheegay, wuxuu yiri, nin Soomaali ay arkay qabiilkaaga ayuu yiri, maxaan dhahaa? Aabihii wuxuu ku dhahay, mid gaana ahay dheh. Maalintii dambe ninkii is arkeen, wuxuu dhahay mid gaana. Ninkii muxuu yiri mataqaanaa? Beentaa waayuu dhahay, haddaad tahay maada sheegateen kulaha. See the like audacity. So aabbahay baa madaxa ku garaaci jiray darbigoo dhihi jiray, qabiil ma lihidin, dadka la yasaatiin, idinka dadka dulmiga lagu yasaatiin, qabiil ma lihidin.
Maskaxdana looga soo geliyey. Anigana sidiyaa maskaxda inaan derbiga la dhacaan damcay ilaa hadda. But caruurtii ilmay guursanayaan, gabar buu wiilkayga doonanayaa, qabiilkiisa maxaa ayaa lasoo dhahay, waa lasoo yiribo, "What is your dad? What's your tribe?" Wiilkii 30 jirka ah yimid, "Mama, what is my tribe?" I live in Ottawa, Canada. Marka bubble caruurtayda kuma nooleyn karo aniga. Caruurta ninkayga Soomaali, hadduu nin ajnabi i qabi lahaa, non Somali, it was easier for me. Aan maxaa la dhahaa, caruurtayda ajnabi wey, laakiin caruurtayda waa Soomaali, hooyadood waa Soomaali, aabahood waa Soomaali. Gabar Soomaali hadduu uu doonanay, reerkooda dhahaysa, "Qabiilkaaga muxuu yahay?" Because that's only Somali way ay iskuna wiilkaneeto credentialkiisa muxuu yahay iyo akhlaaqdiisa muxuu yahay iyo muxuu qabtaa iyo muxuu samaystay iyo lama dhahayo. Waxaa laleeyahay horta ugu horeysa qabiilkiisa maxaa waaye, markaasaa lasoo ogaanaya wuxuu kale u yahay. Waa number one, qabiilkiisa maxaa weya waa lagu dhahaya. Realistic inaan noqono weeyaan, inaan derbiga madaxa la dhacno. You have to sometimes you say, "Oh my God, Maps, I love it." The first Nuruddin Farah. That's why gabadha maxaa la dhahaa, magaceeda maxaa la dhahaa, Shukri. Waxay isoo xasuusisaa mataqaanaa Nuruddin Faarax, because aniga Kuwait aan ka imaaday, English baan baranayay. Waan xasuustaa markii aan ESL-ka ka baxnay oon high schoolka galay, grade 11 imtixaanka markii laga qaaday, grade 11 baa laga geeyey adult high school here. The first book aan ka sameeyey, maxaa la dhahaa, essay wuxuu ahaa Nuruddin Faarax buuggiisa Maps. Oh my God, ilaa hadda maskaxda uu iga dhegan yahay. I really love it, that book. So yeah, librarygaan kasoo qaatay and I renew it second time. I remember like that why magaceedii waxay i xasuusisaa, maxaa la, he's hippie kaaga daran waqtigaas maaragtay, hippie ma jirin, aniga ma kaseynin. So he's like a tree hugger kaas weeyaan, hippie iska ahaa, Californian people, Ontarian, dadka Canada degan, Ottawa. Yeah, he was really hippie and Somali markuu ka sheekeynayay waxyaalaha dhacaya, like Maps, check it out if maalin waxaan ka helay Amazon, Nuruddin Farah. He was like, wow. And believe it or not, I read, maxaa la dhahaa, Ayaan Xirsi buuggeeda waagii soo baxay. I was just learning English waagiin adult high school dhiganayay. I cover to cover buuggeedii waa dhameeyey, library ku dhameeyey. So I was so hungry to learn English, to read and do SA. So yeah, I did some shit, a lot of shit. So yeah, beside the Quran, yeah, the Maps, I love that book. A lot of other books waan akhri oo maxaa la dhahaa Arabica, a lot of Taha Hussein buugiisii, الحافظ ايش اسمه، شو اسمه، yeah, but it's nothing to stick with in my mind right now. So yeah, that's it. There's no any other question you ask for me. Qabiilka maxaa u nacday waa idiin sheegay, maxaa la dhahaa. Yeah, so I love you guys because aniga demographigayga dadka ila dhegeysta baan inaan ogaado rabaa. Muna, she's my sister. Leave her alone. In and out way taqaanaa, taas iska dhaaf ayada. Maxaa la dhahaa, I was so shocked no one asked me, "What is your qabiil?" I'm so proud of you, wallahi, because I wouldn't be able to lie to you. I wouldn't lie to you, so maydaan i weydiin hadda, too late why no one can ask me. The first question I weydiinay, "What is your tribe?" And I have it. Laakiin se no one asked me, so I'm so proud of you guys. I love you so much. And dad waxaa tihiin dadka aniga xiran, dad oo qabyaalada yaqaana ma ahan. And alxamdulilah rab alcaalamiin. And that one. You didn't ask me, Habo. You didn't ask me. Did you? I didn't see it. Adiga telefoonka kugu sheegaya, Habo. You and I, you know we are close. I love you. Telefoonkaa kugu sheegaya, Habo. Waa kuusoo abtirsanaa xataa adiga. Adiga everything I will do for you, Hadan Dahir. I love you. Habo macaan Naseexa, you are so good. Waa mahadsantihiin, xabiibay.
Marka I'm so proud of you guys. Baan idiima sheegan wallahi. Qofka i weydiiyey, oh yeah, waxaa igu tiri, oh, statementaan moodaya Hodan xabiibtii. Marka i tiri, are you you are Braawe habo, waxaa moodaya statement inaad samaynaysid. Okay, su-aasheed are you ma dhahaysay. It's okay. Aniga I will join you guys. Wallahi I will join you because gabara xataa igu tiri aan jeclaha, waxay igu tiri, cuqdada maxay kaaga, cuqdad miyaa qabtaa bay igu tiri, cuqdad miyaa ka qabtaa qabiilka? Gabar kalena waxay igu tiri, are you midgaan, maxaa qabiilkaaga u qarinaysaa? Marka there's nothing to do with my life. I don't believe dad inay dad kale ka hooseeyo color or asal or beebeenta la sheego. Kulliga inaan isku asal ka imaanay, wax Soomaali ahoo Carab ah inaysan jirin, iyo DNA gaygaan iska qaaday. Dadkii aan, maxaa la dhahaa, aan ilma adeer shanaad, afaraad, saddexaad ay ku siinaya, kulligood Soomaali bay ahaayeen. So Carabta la sheegaya been waa, Carab noonagu jirto. Soomaaliyan, Afriqiyan aha, East African, wax Carab la dhahayo ma jirto, beenta waa. Marka Soomaali baynu nahay kulligeena, wax Carab nagu jirto iyo maxaa la dhahaa, Ciraaqaan ka imaanay iyo maxaa la dhahaa, waxaan ka imaanay Suuriya iyo Soomaalinimada dee ku deeqi weysa. Suuriya bal tag, bal dheh ani Suuriya, ama Ciraaq tag, Ciraaqiya ahay dheh, waa lagugu qoslaayaa. Ama Carab intaa u tagtay tira Bani Caqiilaan ahay dheh. That's bullshit wey. Runtaa la isku sheego. Maxaa la dhahaa, faqrigiyaan iskee nacbanaysiiyey. Marka haddii hadda Yurub la imaada, maxaa isku naceynaa? Canadaan joogaa, maxaa qof Soomaali u nacaya? Marka we all same, xabiibti. We all bullshitkiinaan ku jirnaa, we all dhibaatadeenaan ku jirnaa, we all dealing with our demons. Each and every one of us, we are dealing our demons. Marka waxaan rabaa inaan numb iska dhigno. We numb ourselves. Qabyaalad intaan khamriga iyo cabi lahayn. Wallahi odagayga shalay wuxuu igu yiri, yaa akhi, Soomaaliya waa wada mental ill wada weeyaan. Intay khamri iyo substance abuse samayn lahaayeen, qabiilka waa nooc min drugs weeyaan. Ay meesha intay kasoo fadhiistaan iska sheeg, is easy, iska dhaaf, ha iska sheegaan. Exactly, ha iska sheegaan, ha iska sheegaan, because otherwise waxyaalo kale ku mashquulayaan Soomaalida. So ha iska sheegtaan qabiilkooda. Aniga hadda resilientaan ahaa, hadda waan iska dhaafay wallahi, gacanteyda way ka baxday. I join you guys. Qabiil anoo caayayana ma arkaysiin, qabiil anoo ma afkeyga ka sheegaya ma arkaysiin. But laakiinse haddaa rabtaan litacaarafu, it's fine with me, waxba igama gelin. Marka aniga ma ihi, maxaa la dhahaa, famous iyo celebrity iyo waxaas ma ihi. Dadka celebrity mujtamaceena ka baxayna, they don't care. Ajnabiyay guursanayaan, they mind their own business. Idinka baa masawirado intaa soo qaadataan dhehaysa mooyaane, nama yaqaaniin. Odagayga for whatever reason dadka waxay dhahaan indho waaweyn buu qabaa, moogtahay. Dadka dhaha, "Are you Ethiopian?" Always odagayga, I don't know, waxay dhahaan, "Are you Ethiopian?" Marka yeah, dadka waa isku ekaan karaan, waa la isguursan jiray awalkii hore. Hindi badan baa soo jabtay, Ingiriiska keenay. Marka waa isguurguursanayaa. Dadkan cadcadka intay ka imaadeen iika xataa dadka aroose le waayo. Iika xataa haddaa daa weydiis intay ka imaatee, ma kasaayaan. Reexa maraanaay lay ku dhahayaan, ma kasaayaan meelay ka imaadeen. Bini aadam waa is enough. Our race is human race, so intaasaa naga badan yaa akhi, nagu filan. Human race baan nahay. Animalka Ilaahay wuu naga duwa, human race buu naga dhigay. That's enough for us. Ha, maanta dhanaan sheekeysanay, waana waa dhamaystay. Kowdii wax yara iiga dhimatay, 12-kii 53, salaata leelkayga la tukanayaa le. Ah, salaamu calaykum Luul. Markaan baxaay maa soo gashi, markii baxaay maa soo gashi.
Adi noo imow Ottawa, noo imow. Adiga imow Ottawa. Come to Ottawa. Wallahi, without make up kaaba ku qurux badan habarta, waaba iska qurux badan. Indhaha lee soo marsa, ina yariisaa qaba moogtahay habartii. Make up la-aantaaba ii fiicanbo. Black don't crack may dhaheen. Black don't crack. Yeah, I don't crack. Anyways, waa noogay. Biyaygaas ka cabaya. Marka waa idinka tegayaa, hee, waa idin jeclahay. Qofkii yaqaana inanka yaroo oo habaryarta u ahay, Ilka Casa la dhaho, qofkii yaqaano haliga gaarsiiyo. Waxaa dhahdiin Shaanshiyo waa hilmaamtay, Bandhabo waa hilmaamtay, Dhabarweyne waa hilmaamtay, maxaa la dhahaa, Gandarshe waa hilmaamtay, Moorshe waa hilmaamtay, reer Xaatim waa hilmaamteen, reer Cabdicasiis waa la hilmaamay. Kuwaas dhan aawiye. Xamar Weyne iyo Shingaan leena Maxamed Shingaan xaafad waaye, ma xaafadaan ku abtirsana? Anaka kuma abtirsana, qabiilaan leena anakuba. Marka qabiiladeena nooga soo waca, waan ii tuugaya. Marka wiilkaas yaro oo maxaa la dhahaayo Ilkacase, intaasaa liiga gaarsiiyo. Annakana inaan fara dheer le soo sheegtay reer Xamarkana hal video oo iika keligood ah iyo Asharaaf keli waa la hilmaamay. Marka annakana meeshana loo sheego, iga gaarsiiya intaas. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.